Ahaatee haddii isaaqnimo qaaday iyo dad uusan weligiis wax la cunin Ciidagalo galbeed ku nool hadday ka waalayaan oo ay leeyihiin anaga Garxajisnimo kugu difaacayno, shalaytay kugu difaaci lahayn markii 12-ka qof lagaa dilay. Dee ciidagalihii kumuu imaanin, kumana soo sahelin, laakiin afkuu ka hadlayay. Barina waxaan hubaa hadduu dagaal dhaco, xabadi qaraxdo, sidaas in lagaga aamusay bartan adiga ku dhammaanayso. Marka armay dantaada ku jirta wiilka Ceergaabo deganow inaa reerahan aad la degantay nabad kula noolaatid. Wiilkan durbaan kuu qaraacayo shuu shalay muudka kaaga galay aysan cidi kaaga imaanin buu weligiis muud kaaga jiraa kowdhe. Adigaan ismudanaya dadka meeshan wada degan tihiin. Marka niyo anigu waxaan arkaa qof hadda meel khaldan looga durbaatumayo. Somaliland baynu nahay, reer hebel baynu nahay, laakiin markay realityga tagto ciddii ismudan jirto unbaa ismudanaysaa. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa Cabdullaahi Wahanow, durbaan khaldan yaan lagu qaraacin. Meeshan abtimaa lagu soo dejiyay, abtimaa kusoo dhawaatay, abtinimadii ha ka gudbin. Anagu waxaan u aragnaa Muuse Ismaaciil wiilaanu abti u nahay oo nala soo degay oo dhulkan marti ahaan noogu yimi. Uma aragno dee qabiil nin oo reernimo iyo xoog kusoo degay. Marka ayaysan kuwaalin dadkan durbaan kuu qaraacayo, haddii beri xabaddu qaraxdo dagaal kulama gelayaan. Waxaana caddeyn kugu filan tii hadda
Fiiri.
Hadal ka hadlay waa soo degay Cargaa, waa soo degay.
Ceergaabo ka dhacday.
Anu Cargaa waan ka dhex odhan karaa, ma ka dhex odhan kartaa kelmadda? Kama odhan kartid.
Waan ka dhex oran karaa. Waxaan ku dhex no inaad horta waxay mudgal, waxay mudgal shalay ma garanaysaa inaad mudgal Cabdullaahi let me finish.
Miskiin baad, wallahi kama odhan kartid. Dee war tago ka dhex odhan, waan tegaya bal labadan sharad bay gelin, waan tegaya Cargaa, ma ka odhan kartaa kelmadda?
Inaad dhamaysto, dhamaysto, inaad dhamaysto horta, dhamaysto, dhamaysto horta.
Ma ka odhanaya.
Maamulkana kusoo dhuumatay, maamul baa kusoo dhuumatay. Maamulkana dee hadda midka meesha kugu hayaa waa wiil Warsangeli ah, ma garanaysaa, iyo kuwa Dhulbahantaa joogo oo wixii kula aaminsan. Laasacaanood ba shalay saas baa lahayd, waana lagaa saaray. Anigu waxaan aaminsanahay Laasacaanood meeshaa ka martay inaad Ceerigaabana ka maraysid. Marka adigu ha ka dhiganin rajo iyo oxygen, ma garanaysaa, iyo survival ha ka dhiganin. Maanta maamulkayga meesha jooga, maamulka ha ku gabanin. Anigu waxaan ogahay maamul haddaa soo kaxista, maamul baan hadda samaystay, maamulkayga bartan wuu kusoo socdaa, wuu u diyaar garoya, wuuna imaanaya. Shalayna Laasacaanood saas baa lahayd, waxaa lahayd dadku ma guuriyo dhulkaa guuriyo dhulkan Ingiriis baa waxaas waa lahayd, laakiin ma ku daaday may sidaa bartaa uga soo qaxdaa tan uga qaxaysa baan aaminsan anigu, ma garanaysaa. Waxba maanta ha ka dhigan survival oo wan jooga maamulkayga joogo. Maamulka waa laga saaraya dowlad shalay walaa Saxaanood buu joogaa, laga soo saaray, tanna waa laga saaraya aad iyo aad.
Maya, Hal mid bayna anba ku heshiina.
Halo, ma hadli karaa?
Ku dar walaal, ku dar. Waxa weye dadkan waxay aaminsan yihiin Ingiriiskii dhulka yimi ee Garaar Cali u yimi ee uu ku yiri, waa qoranta YouTube-kay ku jirtaa, ku yiri maaha anigu protective uma baahni, oo ku yiri anigu protective uma baahni, dhulkayga miyuu u baahan yahay, ku yiri maya, ka tegey ee Berbere oo iyagu kasoo dejiyeen. Waxay aamini la'yihiin sheekadii Ingiriiskii baa meesha joogta. Haddaad Ingiriis noqoteen oo walaal maanta quwaddii haysataan oo diyaaradihii soo kicinaysaan, welcome to hell. Waa la isugu imaanayaa meel kastoo la degan yahay. Inaadeer anugu waran sita oo reer miyi ah oo faras saaran baa nin xabad sita oo diyaarad wata taas laga saaray. Taariikhda YouTube-ka xalqad xalqad usoo dhegeyso, xitaa haddaadan weligaa dhegeysan usoo dhegeysay. Yes, maanta Ceergabo waa tegi kartaa, saaka gaari Burco ka raac, Ceerigaabo tag, bal FaceTime soo kal, waa kana adigu hebelow ma odhan kartaa? Yes, waan kugu raacsanay dheh, laakiin tomorrow maxaa ka dambeeya? Tomorrow maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya ninkii guriga lahaa, ka askariga kuwa waa Warsangeli, ka askariga kuwa barasaab ku-xigeenka kuwa waa Dhulbahante, ka dhulka kula degan waa Dhulbahante, ka reer baadiyaha waa Warsangeli. Harti is harti, ma fahanti? Intii laysku dhuftay unbaa laysku dhufanaya, wax ka badan laysku dhufan maayo. Gaalkacyadoo la wada degan yahay baa lasoo weeraray, waana laga qaxo, laga tegey. Waxay ka ugu sokaysay Hawiye meeluu joogo, meelaha ugu Xamar agteeda ah. Habargidibta imka Xamar joogta, Xamar baa gelisay, ma fahanti? Maalintii u dambeysay nabad la xidhayna Cadaado in iyagoo ugu sokaysay yimaadeen oo meeshoodii hagaajisteen. Shalay waa arkaysa iyagoo laba dowladood ay miis ku wada fadhiyeen oo nabad ka wada hadlayeen. Dadku inay nolosha aaminaan baa fiican walaal. Marka nabadgelyadu adigana way kuu fiican tahay, anigana way ii fiican tahay. Qof aan u fiicnayn ma jirto.
Hadda fiiriya, ninka codka waa waaye. Waxaan hadda naga daaya, waxaan anigu fiiriya wixii maxaa la codka waa waaye. Codku dhahay waxa Dhulbahanta doonay inaaba cunteeno buu dhahaa kii.
Haa, maya, way ku jirtaa. Anaa kuu soo heli doona faarkudhiglaha, markaan ka helan kuu soo diri doonaa, dhegeyso. Waa maalintan quustayba anigu meel iska dhigayba sheekadan. Aan sheekadan ma kala socoto, way iska socotaa.
Kor kor Dalmar soo qabsade, kor see kuu soo qabtaa, maba soo dalban.
Dhib male, waxaan way iska dhammaanaysaa sheekadan, way iska dhammaanaysaa, nabadna dadku waa ku dambeynaya. Laakiin fakarkan ah Ingiriis baa dhulkan Somaliland ka dhigo dowlad bay ahaan jirtay, fakarkaa inta la xambaarsan.
Waatan waatan Sug, dhagayso.
Kursigii baanu Dhulbaanta ka dhex aragnaa.
Dhammaantiin waxaan u soconnay inaanu sida nayfka dhaylada Dhulbahanta noqno oo halku Dhulbahanta ka ahaa caloolhanta noqdo, halkan gaaska calooshayda Dhulbahanta dhex fadhiisto kursi. Annaguna haddaynu weyno hilibka xoolaha, sidaan idiin sheegay, iyo ka aadamuhu waa isu keenmid, waa isku dhadhan. Sheekh Dirirna wuxuu yidhi qaydi Kursigii inaanu Dhulbahanta ka dhex aragna.
Waa ka dhagayso. Waa cuni lahayn buu dhahay.
Dhammaantiin waxaan u soconnay inaanu sida nayfka dhaylada Dhulbahanta noqno.
Fiir, annaga wana liqi buu dhahay. Wallahi billahi tira reerka haddii la caawiyo tufcal dhulbahanta miyo waa ka baxay.
Neefka dheelada abuuya anu waa waa habar washa habar jeclada.
Ha ha, haddana boqor saan ugu jawaab maanta.
Ka dhexeeyo.
Wuxuu dhahay haddaa ka samaysiin xabad dhaqan dilaya. Ilaahay maa la dilo, meel dhex isku imaadaan, bilaa hub noqdaan. Anaga waxaa dhahay neef baa noqonaysa, waan cuni lahayn. Subxaan Allah, ilaah isku celiyey dadka mee Dalmarsan. Ha, reerka ma caawinaysin Dalmar? Adaa jooga Soomaaliya.
Waxaan la yaabaa mataqaana.
Sug Dalmar, su-aala ku weydiinaya Dalmar. Ninkii buurtan madow mise wixii madow waxaa lagu dhahay TikTok madow, waxaa lagu dhahay, wuxuu dhahay haddii qof kasoo horjeesto codsiga soo baxa 13 November, qofkii soo baxa, qof kasoo horjeesto wuxuu way kasoo horjeesanayaan, way la dagaalmanayaan. Markii la dagaalmanayaan reerkan la dagaalmanaya waa taqaantaa. It's so funny, lafaa noqonaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Aan markii inta casarka aniga noqday bahalkii aniga lafa wareegays arkay. Fiiri, sorry. Wuxuu yidhaahday reerkii kasoo horjeesto waa laiskugu tegayaa. Haddii laiskugu tago oo adiga ciidanka Dhulbahanta, ciidanka SC tahay, ma caawinaysaa reerka mise caawinaysid? Waxaa marka digaagadii wareegaysa oo kale inaan noqon.
Maya, Maya, wallaahi caawintaay afkaan u qabanaya, afkaan u qabanaya.
Waa dhintay wallahi marka taxasarkaan digaagadii wareegaysa noqday. Bismillahi raxmaan raxiim. Liman cadaala musiiba fadhaad. Maxaa tirahday? Ma caawini maysiin? Xadka ma laga xiranayaa?
Bartooda ha isku dileen. May, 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 bartooda ha isku dileen. Xitaa Ceergaaba islama soo gaari karaan.
Absolutely, xadka xidhasiin.
Inaadan horta ninkan aan la yaabanaa ee Cabdilaahi baan horta la yaabanaa.
Hadda Cabdillaahi nagada dadka dhan ma u jawaabay ilaa hal qof, shan qof ba jawaabtee.
Warkiisa dhegeysanayay.
Ad waxay iga su-aashaa, waxay ii jawaabtaa xadka maxaan lahay meeshii Borogboges mise Borogboges. Fiiri, Borogbogeestaas waxaa ku yaala dhakhtar. Waxaas ma loo furi karaa? Ma malaynaysaa inay markay dhaawacmataan ayaga oo la keen halkaas?
Maya, maya, waxaa mar hore aan ka
Markaad tihiin ciidamada SCC he.
Inaadeer awrbogos baanan u furayn, waddaanan u furayn. Qofkii xitaa farxada soo yimaada xabsi baanu gelinaynaa. Magangalyaanan siinayn, soo dhoweyn baanan siinayn, waayo dee dad wejilaba maaha, iyagaaba ka indha adag.
This is so funny, wallahi billah. Cabdillahi maxaa tiri? Cabdillahi gaaru saaray ma hadli karo markaasoo kale waa aqaana. Ah, wallahi this is so funny.
Sayroy, sayroy. Habar Jeclo iyo waxaan haddeer ka fahmay warkaaga, Habar Jeclo iyo Habar Awal waxay isku raaceen doorashadu markay dhacdo ciddii ku guulaysataa washamsi baa lagu qaadayaa, gacanta la wada saaraya, soo maaha?
Absolutely, qofkii kasoo horjeesta wixiisu, qofkii soo baxay, ninkii boqorka wuxuu dhahay madooba, qofkii kasoo horjeesta go'aanka doorashada waa la iskugu tegaya uu yidhaahday.
Inaad ertay horta doorashadu way iska caddahay, waayo in Muuse Bixi soo noqonaya waxaa caddaynaya Ceergaabo oo wadani cod ka heli lahaa cod ka soo bixi maayo. Ceergaabo xabad baa ka taagan oo doorasho laga qaban maayo.
Haye.
Caynabana doorasho laga qaban maayo. Burco iyo meesha la yidhaha Hargeysa iyo Berbera iyo Gabiley, saddexdaasna waxa weeye Waa Kulmiye, waa Kulmiye hadda ma garat.
Habrawa.
Marka waa Burco oo haafa, Burco oo haafa miyay la tartami kartaa Berbera iyo Gabiley iyo Hargeysa? Miyay la tartami kartaa?
Iyo Iyo Samaro Awdal, maama mia.
Waa maya. Iyo weliba Awdal, iyo weliba Awdal lama ka tartami karto dee.
Way u dhamaatay, way u dhamaatay.
Marka
Marka waa inay aamusaan ee dhaqdhaqaajin far, because hadda far dhaq anu wali waxaa sir anuu digaagadii noqday wallaahi suu nagu dhahay. Digaagadii noqon lahay buu dhahay Dhulbahante wallahi afkooda aniga waxaa afkooda isku toogteen.
Leeyahay wuxuu sii lisanayaa haddeer, waxay sii listeen ninka la yahay Buur Madow iyo Muuse iyo dee nimanka go'aankaa soo saaray mindidii lagu qali lahaa Waddani mididii lagu qali lahaa hadhow hadday dhaqdhaqaaq sameeyaan, mididii lagu qali lahaa bay sii listeen baan anigu aaminsanaa.
Ayaga afkooda isku toogteen, afkooda bay isku toogteen. Digaagad baa noqon lahay, haa, soo maaha?
Ninkii maalintii dhaweyd aad ka sheegtahay.
Chikinkii wareegayso kale aan aragnaa markii anoo noqdo. Wallahi hadda baa codkiis markaa maqlay, waxaa iska aragnaa meesha digaagadda wareegayso kale Dhulbahantii noqdeen.
Maya, ninkii doorashada ka sheekeynayay u dhacaysay ciidamada loo kala dhigay ee Burco joogay.
Mashida. Dhageysta Dalmar, dhageysta soo dhahay ninkan. Very dangerous, very, wallahi billahi taala, khatar waaye, khatar. Ciidankii wax kastan ayaga sheegay, afkooda ma haysanayaan, doorashana way doonayaan. Dhegeysta ninkan wuxuu dhahay.
Ninka filaya yar ahaa aad ogtihiin halka uu ku baabi'iyey iyo halkuu meydkoodii kaga soo cararay iyo halka uu ku cunay ayaa haddana hooyooyinkii iyo aabayaashii qaar kale u dhiibay. Ilaa dhowr iyo toban kun baa 3 bilood lagu soo tababarayay meesha la yidhaahdo oo degdega.
Hadda bilaamaday.
Ciidamadaasi way yimaadeen.
Dhegeysta si fiican.
Ciidamada waa la qaybiyey. Waxaa laga yaabaa inaydaan xoogagaal u ahayn qaabka loo qaybiyey. Waxaa laga yaabaa inaydaan wax badan ka ogeyn. Waxaa laga yaabaa dadka Hargeysiya, Burciyo, Ceerigaaba iyo Berbera jooga iyo Buurame inay inta badan iska qayilayso oo muxuun ay maqasho, laakiin aanay xogta soconaysa ka warhayn Somaliland. Ciidamadaa la qaybiyey hab qabiil baa loo kala guray, inba meel baa la geeyey. Xogtaasaan idin siinaya. Magaalada Boorama la yidhaahdo 1100 ilaa 1100 inta u dhaxaysa oo 90% Garxajis khali ah oo aan cid kala talahin baa Boorama la geeyey. Ujeeddada loo geeyey Boorame ciidamo 90% inamadaa yaryar ay Garxajisiin, adigu caqligaa kaga.